Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaam dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer Dabiib, reer Dadaal, si guud iyo si gaar Team Blue Diamond, dhammaantiin soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Haye, waa Maamwaane mar kale. Waxaan joognaa channelkeenii Dabiib iyo Dadaal. Haye, waa u noqon doonaa Maamwaane iyo asxaabta. Breagaan ka qaadanay, long time break lama qaadanin. Isku soo noqodka loo wanaagsan, insha Allah. Maybe inaan 2025 soo noqono, bille naga xigto iyo beriya umaleynaa. Soo dhawaada, welcome. Caafimaad, dhiiggii dhimirka nabad ku raaca Allah keena, aamiin. Meesha meel dhiirigelin waa dhiirigelin wanaagsan. Inta dhiirigelinta la socoto, insha Allah, si guud iyo si gaarba adinkuna isdhiirigeliya, niligama maarmo. Qof walba wuxuu u dadaalo oo u duceysto ayuu helaa, Ilaahay idankiisa. Allaha sahlo oo saqro. Soo dhawaada, welcome. Barnaamijka isku diyaarinta uurqaadista dhanka IVF goormaase toosa dhiirigelintiisa u socon doontaa? Waa su-aal kheyr leh, su-aal fiican. Insha Allah dhowaan taatika badanaa jirto oon diyaarinayo oo ardadii aaday iyo faa'iidadii kala kulantay aan inoo soo ururinayaa. Laakiin barnaamijkaas waa soo doono biidnillaah, waa inaa ila soo xiriirtaan. Dee reer Dabiib waaba ila joogtiinba, insha Allah markaa ismaqalnaan ka hadlaynaa. Laakiin intiina YouTube-ka joogto, taatikadaas waa idiin ogolahay. Dayradiyaa badatay, bursigaa batay, caafimaadka guud oo la bursanayo, caafimaadka gaar oo la bursanayo, da-dii oo la bursanayo, waa la daaloo la dawaqay. Marka waxaan rabaa insha Allah adinkuna inaad raalli ku noqotaan siduu Ilaahay idinka yeelay, idiin qadaray. Wixii dadaalo waa okay, laakiin dhakhtarka in laga gaashaanto, maadaama dhakhaatiirta se waxu ogyihiin ayna u sheegin arrimo badanoo waxaa jiro idinka quseeyo. Arrinkaas inaan idin sheego intaa idinku dhaamo. Marka horta bal taatikada aan inoo diyaariyo, adinkuna qaata. Tala qofkii qaata iskalahaa la yiri. Insha Allah tala waa tii Ilaahay. Kabacdina waa kaasaa taatikadaas marka idiin soo gudbiyo. Good luck ya. Laakiin yaan layska kala iloobin uun waa iloobe iyo waa iga hoos baxday iyo ma filaynin iyo sheeko badan aad taqaaniin ya, meeshaan ku dhex shoogay iyo marka fulixantiisa ma moogay tiri Soomaali. Warkaa markay duuduubtay ee laba kelmad ka dhehaysa waxay tiri fulixantiisa ma moogo. Marka soo dhawaada, welcome. Meeshaan meel dhiirigelin waaye, kheyrkaa idinla jeclahay. Arrimaha lala kulmo arrimo culaysya leh, qofkii arkayaa arkay. Marka hala gaashaanto insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Su-aal kalaan wadaa, jawaabteeda jawaab kheyr la Allah ka dhigo, aamiin. Maamaa muddo dheeraa isla tacaalayay, waxba kama soo naasacado, maxaan sameeyaa? Qofkaas ma aha qof reer Dabiibaya, qof si guud iila socdo waaye, laakiin gacanta iyada isku haysay. Dabcan horta Ilaahay baa og goorka wax la helaayo ya. Ilaahoo guul leh, adigaa gargaar ku maqan, adaa garanayo goortan guusheeda gaarayo. Okay, Ilaahay baa horta wax naga og, annaga waxba ma ogin. Waxaan wadna waa dadaala. Marka mararka qaarkood dhiirigelina u baahan tahay, naftaada uga baahan tahay Ilaahay idinkiisa, dadka dadkuugu dhowo gacalkaaga ha uga baahan tahay, xaasadaa tahay ninkaaga uga baahan tahay. Far keligeed fool ma dhaqdo. Arrimahaaga oo dibudhac ka dhex bixi la haddaad aragto, laga yaabe ducada lagugu kabo inaa u baahanta. Dad islaamaa nahay, ducada waa aaminsanahay. Dadku waxay dhahaan inta badan muraadaan leh, faataxada iyo mara, ducada igu kaba. Marka insha Allah adiguna duceysa, Ilaahay cidu kaama xigto. Dadka dadkuugu dhowna, hooyadaaba ha haysee, ha iska iloobin, haybisay rabtaa. Hooyadaaba ha haysee, haybisay rabtaa. Marka sometimes dadku ma ogo baahidaada, hamigaaga, dareemahaaga, culeysyada ku haysto, waxa aa u baahan tahay. Mararka qaar waxba uma baahnidi, just in ducada lagugu kabo un ya, ama xataa see tahay lagu dhaho, see dareemay. Oo jirka dumarka waa howl badan yahay, aad ayuu u howl badan yahay. Waa iska xanaaqnaa for no reason.
Waxbaa iska jirjiro, adigu degdego yaryar iyo xanaaq yar iyo hadal dadban iyo. Marka sometimes dadka wax aan ka hadlaynaba ma fahmi karaan. Waxaa laga yaabaa ninka dhan oo aad sawjada u tahay ood xaaska la tahay inuuna baahiyada qaasa sida dabeecadaada oo kale iyo ku fahmi karin. Okay, dabeecadaada fahmi karin, damacaagu fahmi karin. Sometimes markaa wax u baahana xataa qaabka u sheegayno waa qaab darro. Hadhow marka qofka isma dhaho baahida noocaanana dabar ee caqliga u baahan, ee xasilka u baahan, ee waayo aragnimada u baahan, ee meel fog wax ka arag u baahan, la shaqaynta baahida dabeecadaada dadku ma wada fahmaan. In fact, haddii dadku fahmi lahaaye ay fahmi karaan, adigii lahaayaa fahmi lahaa. Markaasa waxaa kala dabaro lahayd hadallada afkaada ka soo baxayo, xanaaqaaga, nervouskaaga, wixii kulley qalad oo dhan. Markaasaa sida anaa ku maqle ummadaya ku maqlin, intayna ummadda ku maqlinaad adigu kala xali lahayd ama kala dabari lahayd. Ma kala dabari karti. Ragguna waa iska qalad badan yihiin sometimes, annagana waa iska qaylo badannahay. Marka insha Allahu khayr, qof walba siduu wax u jecel yahay oo u khayr Allaha u yeelo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Meel meeshaan file aan ku qortay su-aalaha ka aqrinaya. Soo dhawaada. Okay, waxaan jiraa 46 sano, muddo dheeraan ahaa garoob, guuraa ii soo baxay, caadada toos iguma dhacdo. Yarka aan wada soconno wuxuu taagan yahay "I can't wait intaan ka aqal galeyno, Ilaahay xalaal isaga keena dhigay ood ilmo ii dhaleyso." Dabcan isma baarin oo in dhashu iga joogsatay ma qiyaasi karo, laakiin maadaama aan caadanahayn, dhowr iyo 40 sano jiro, baqdina i gashay inaan menopause-ki galay, because caadadu markay joogsato dabcan ciladaa jirto. Mama ma u sheegaa mase waa iska dhaafaa mase guurka dhanaanba ka tala baxaa? Arrinkaana waa fogaaday, maxubo jacaylna way jirtaa, anigaana dib u celinayo maadaama aan dhiig bahayn. Maxaan sameeyaa? Okay, tala waa tii Ilaahay. Gabdhaha guurka ku jiro ayaaba caadalaanta qaatil bilah ka taagan. Macaada lahay iyadoon guurkii lagu jirin, guurna la rabo. Horta da-daada iyo guurkaaga iskuma xirno. At any time uu qofka guursan karaa uu qaangaar yahay. Waxaan u malaynayaa xoogaa qofku hadduu 80-ka iyo 90-ka gaaro inuu guursado looma diidano, laakiin dadkaa kugula dhagaayo. 50-ka iyo 40-ka iyo xataa 60-ka horaana ood weli xayi tahay, okay, waa dadka inkastay afka dhuudhuubayaan, da-du markay soo roonaato kuleyn maad iska daysid nin iyo howlihiisa, maad iska daysid. Guurku ma wada ahaa sheekada ila gala oo kale oo keliya maaha. Muxubada, wehelsiga, lonelyga waxa loo yaqaano ama loneliness, qalbi cidladaaba xataa xanuuna. Marka guurka hadduu din qofku, labada qofood oo isku timid hadday farxaan yihiin, ay baari yihiin, ay nabad haystaan, ay risaq haystaan, ay wehel haystaan, isla cibaadaystaan, iscaawiyaan, waa wax dhan aad ayuu u fiican yahay. Laakiin qofkii kale ayaa laga yaabaa inuunan ahayn saa wax u rabto, qof u sameynaya ahayn. Marka Ilaahay baa naga og. Gurka xoogaa waxaa looga baqdaa wax kale maaha, wuxuu leeyahay xoogaa yaro hirhiriga, shaydaankaas ka shaqaysanayo, wax kale maaha. Allaha naga qabto. Marka runta u sheegaan ku dhihi lahaa, kuna dheh qalqalaa jiro, wii iga guuray ma la dhihi karaba, waayo haddaad isla shaqayso ood naftaada la tacaasho, Ilaahayna aa barido, wuu kuu soo noqon karaa. Waayo cimrigii ma gaarin 40+, cimri badanaa kuu haray oo xagga taranka ah. Cimrigaada kale dee noloshaadana Ilaahay baa kuu haayo. Marka dadaalkina de adiga iyo tabartaada dhaqaale, adiga iyo saa wax u ogashahay, Ilaahay soo kuula garab galo. Waa saas. Qofka hadduu xoog u dadaalo oo wax allaala wixii ku habboonba oo dhig ka siiyo, Ilahay agtiisa waxba kuma aha inay Durbadii waxay sasaxaan. Marka u sheego, waxaa tidhahdaa qalqalaa ka jiro, dumarka qaarna way la kulmaan qalqalkaas. Aniga wuu i haystaa, weli iskuma soo jeesan oo de isma dabiibin oo isma nafaqeynin oo de anigii waqti iskuma helin, laakiin qalqalkaasaa jiro. Ilaahay hadduu noo qadarana waa helaynaa, haddaan Ilaahay noo qadarana ma helayna. Taas adigu ma aaminsan tahay? Wallaahi gabar garantiyo oo de ilmo dhalayso oo adoo ku dhaho de qadarta Allo qofkaa u gooyo, soo maha? Qasab waa ninkaas inuu iska dhaadhiciyey haddaad guursato wiilal cadcad iyo gabdha cadcadaad dhalaysaa. Adiguna hadda waa kanaa jirkaaga in lala shaqeeyo, waa naftaada ka shaqeydo ood gym isku tuurto ood isnafaqeydo ood Ilaahayna talada saarato, dadaalkaagana aad daacad u noqoto, sax? Marka ninka hadduu ku taagan yahayba haddaan isguursano, xalaal isku noqono, I can't wait, intaad ilmo ka dhalaysa ma sugi karo. Haddee ninkaas waa inuu runta qaataa, adiguna aad raalli ku noqotaa, tira: "Walaal dhegeyso, ilmaha si loo dhali doono Ilaahay baa og. Ani caadadeeda qalqalaa ku jira. Haddaad i caawinaydo ood i nafaqeynaydo ood yaa gymka igu dhiirigelinaydo ood nafaqada ii gadaydo oo hadal macaan igu dhehaysid oo daryeelka nafteyda maanta anigii aan bahaleeli waayey aad ila soo dhicinayso, welcome. Dhiiggaas hadduu ii soo noqdo, Ilaahay ubad nagu siiyana kheyr. Hadduu soo noqo waayo, laakiin ani buuqi qaylo ma baahni. Haddaa banaanka kala joognaa, adiga maanta haddaa Luka jabanta haddaan ku dhako, nin Luka jaba ma rabi ani. Marka ani caadadeeda qalqalaa ku jira, kaamana qarinayo. Okay, gabarda aroonna waanahay. Haddaa igu rabto, welcome. Haddaad leedahay may may may, gabar bil walba caadootaan rabaayo yaa ilmo dhalayso, Ilaahay baa ugu wax dhalaaye, waxaa salaamo khayraan kuu dhaafa buu. Saasayse wax u jiraan, maadaama aan hadda guur ku heshiinay, kaama qari karo. Hadhow waad iska dhejisa kartaa amaad iska camiro kartaa waad i qayaante. Waayo ragga qaar way dhahaan: "Walaal, haddii caadada kaa guurtay maxaad iigu sheegi weyse? Waad i qayaante. Anigu ilmahan kaa rabay, waxaa soo qarasha ma galeen, aroosii howlihiisa ma galeen, guuriyo mas-uuliyaddiisa ma qaadeen, haddaan ogahay inaad qof dhasha ka guurta aad tahay." Qaraacan.com. Ragga qaarkood ma aaminsan, I mean, ma aaminsana lama dhihi karo, laakiin qadarta Alleh ma liqi karaan. Taas waay hadday adigu dhiigga kaa tago ay fahmaan inuu dhiigga fagod guuray, ayagana waa guureen. Awalba interest ubaday u imaadeen meesha. Wadaadada qaarkood haddaad maqashay say u khudbadeynayaan, waa yaabaysaa. Yaa ilmaha Ilaahay baa bixiyo, adaaba wadaada lagjarka fiiriya caawa shaaxi ka taalo, adaaba wadaada, adaaba dadka ka aqoon roon diinta. Amiin, maxaa qaldan? Marka waa loogu xishaaha lagu leeyahay dumarka ubadka haddii laga waayana xaqay naftaada u leedahay inaad ka biibtid. Wadaadkeena ku khudbadaynaya qaracankeeda leedahay. Ya khudbad xataa maaha, waa maxaadiro waay, waa wax dhan uu soo jeediyo ummado u fadhida waay. In gabadha loogu xisho ubad haddaad ugu xilatay aad ka weydo, Ilaahay afarow kuu baneeyey. Hadday raalli ku tahayna waa ku dhaqmay, hadday raalli ku ahayna dee waa yeelkadeeda, fasax calaa duul, maca salaama. So inaad runta sheegto waa waajib, haddii kale hadhow waa lagu dhihi karaa waad i qayaantay. So waa kaasaa, insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Caafimaadka guud aan joognaa, caafimaadka guud iyo caafimaadka gaarba Allaha keeno. Soo dhawaada, welcome. Nafaqada caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Caadada waad aragteen daraaddeed waxa waaye buuq badanaa dhaco. Allaha noo kaalmeeya. Annagana waaba aragteen caafimaadka inoo leedahay, caafimaad badan ay inoo leedahay, iyadoonba nin lagu qancinaynin baaba annaga yaaba waxaa noqonaynaa tabcaan hadday nagu joogsato iyo hadday naga joogsatoba. Marka Allaha noo kaalmeeyo. Inta aan riixi karnaan riixaynaa, waayo waqtigeedu waa waqti dheer qofkii ka faa'iidaysanaya fursadaas, laakiin buuqaa ku furmo maalintaa qaangaarta ilaa maalinta cimrigeeda la gaaro ma ahaanayso in ay shaqaydo. Waxbaa ku furma, buuqyaa ku furmo, buuqyadaas dad boo sanado kala haraa oo aad u qaldaa. Marka qof walba wuxuu cuno ciidamiyaha la yiri. Insha Allahu khayr. Nafaqadana qaata insha Allah, nafaqooyin badanna qaata. Hal hal xab iyo laba xab wax ma tartee, isku roon ma ruqataa la yiri, hala isku roon roonaado. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo lectureka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Masajadiinaan akrinaya, su-aalo badanaa qabtaan, fadlan ii sabra. Adeegyo badanna waa rabtaan oo idinku habboon, laakiin far kaligeedaanahay. Please ii sabra insha Allah. Waxaan idiin soo wadaa serviceyo badan oo idin anfacayo. Allah ila garab galo si guud iyo si gaarba dadka iigu xiran. Marka adinkuna dadaala intaa i dhegaysanaysaan, dadaala, ducaysta, dulqaata, daba socda.
Dabiibkiina cadowgana Alla nooma jibiyo dhammaanteenba, aamiin. Soo dhawaada, welcome.